Dad shisheeye ana waxbaa siin. Dalka waan kula leeyahay in la yidhaha maxaad ku diiday? In adigu iiga bax dalka lagu yidhaha maxaad ku diidi? Camalkiibaa kaagii loo diiday, Ciisaha ahaa waa loo diiday, waa la siiyey kii shisheeyana. Hoygiiba adiga laguu diiday, waa la siiyey kii kalena. Falastiin Israa'iil siday u gashay eed maqasheen si ka xun baa ku dhacaysa Ciisaha iminka haddayna isgaadhin. Waar guuldarrada ma caadaysan annakuye, hanoo caadaynina. Ma adaa lagu hor joogaa Ciisow dharaartii iyo jooggeenna aan jawaab ka bixin dilkii dadkaaga? Waxaan maqlayay Aadan Allaale odaga la yidhaah, waa salaamayaa horta hadduu i maqlayo amba meelaha uu maqli doono, waa salaamayaa. Inay xalay ahayd baan u maleeyaa. Wadaad yaroo meelaha xagga dabadii joogaa baan u malaynayaa, nin yaroo fiicanoo dhalinyarta Ciise waxbaratay ee maaragtay dhulkaa dibadaha iska shaqaysata ah yaa waraysanayey. Dee wuxuu uu soo kooba, wuxuu yidhi midnimo ayaan hellay, weelkaan wax ku ridaynaan raadinaynaa oo maanta ka shaqaynaynaa. Waxaan dee ku qoslayaa ninkii yaraay uu sugi kari waayey in loo macneeyuu inaa doonayaa, in loo macneeyo iyuu doonayaa. Ciisuu meel hadduu wax wada dhigto, meel hadduu Ciisuu wax wada dhigto, wuxuu wala leeyahayna haddii la samaynayo waa 44kii nin kama yaraanayo. 44ka kama yaraanayo. Sabab lixda mid baa khaldami kara, labaa khaldami kara, 12ka labaa khaldami karta, amba shan baa khaldami karta, amba laba saddex baa khaldami karta, waxbaa aduu si ka noqon kara. 44ku waa tiro buuxda. Guddigu hadduu 44ku u dhan yahay, tuuga kuma dhacdo, khiyaanana kuma dhacdo, sideedayna wax u socdaan. De Ciisaha dabadda iyay ku celceliyeenoo, war Ciisaha dabaddu waa afar qof, waa dhallinyaro yaro, waa 30,000 40,000 waxaan gaadhay. Waxaa dabadda jooga Ciisaha. Ciisuhu sawka tijaarta ee Itoobiya jooga, ma laba kees baa loo kala furi? Halkaa ku shuba un ha la yidhaah. Waaba bangi Uu iska leeyahay oo dowladeed bay ka dhiganta. Ka Jabuuti joogi ha ku shuba dee halkaa, raggee dumar. 44kiina kama yaraanayaan. Jilib Ciise ah oo ka maqnaanaya guddidaa ma jirto. Waxaana ugu sarrayn lixda xubnood ee guddoomiyaha, ku-xigeenka, afhayeenka, qasnajiga, sekreteer jaranaalka. Lixdaa ninna waa lixdaayna waa inta u sarraysa maambar iyay ka wala yihiin. 44ka meesha joogtana 44 xeerka Ciisana wax ka garanaysa, qoraalka iyo akhrintana taqaana waa inay noqdaan. Xeerka Ciisaha iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayo kala garanaysa. Qoraalka iyo akhrintana garanaysa waa inay noqoto. Waar sheergaleeya oo iga gaadhsiiya raggii ayaa male kalaytoon life u galayna way jirtaaye. Iga gaadhsiiya bal intiina inta kale u sii dhiiba. Anu daynaa lacag kuma gurte oo layg loo fiisaara nima odhanaye. Waa YouTube-na ma melihi, Facebook bahashana kuma shaqeeyo. Waa weeyaan kani Ciise u shaqeeya, Ilaahayna uu barakayn doonaa. Marka arrintaay raggaa gaadhsiiya. Waa 44kii, waa lixdii jilib ee Ciise u lahaayoo lixda nina u sarraysa noqda iyo maaragtay intii kaleeto oo maambarka ah meesha. Waayahay, waxaa dee jira dadka dibadda, Kanada qayb baa joogta. Maxaa laga doodooni? Komiteega iyo kaa leh komiteegay wuxuu ugu soo xidhan komiteega halkan, komiteega halkaa joogi iyo ku hays doortaan iyo kaa mas-uuliyad iska saaray isku dooran. Halkan unbay waa xoolihii Canada, intii komiteegii Canada wixiisii halkeen soo dhignaa halkaa waa la tilmaamay. Iyo ka qudhadoodu ee komiteeyada xagga dabadda ku samaysanaya waa inay beesha Ciise ku saleeyaan. Kuwa ay waxba ka jooginna kuwa kale ku sii xiga waa inay ku qoraan. Waayahay, waxaad yeelaysiin adeerayaal, waxaad yeelaysiin Beljiga inta joogtay jaaliyadda ay kolley guddoomiya iska leedahay. Guddoomiyihii wuxuu waa Ciise laga hadlay, komitee reer Jabuutiya lagama hadlayo, Ciisa laga hadlaya. Ciisana Aabba miduu leeyahay, guddoomiye mida unbuu yeelan, kaa unbaa lacagta lagu ururin. Komiteegii Beljigaan nahay waa kan. Hadalku isagaa iska badan, warkuu kooban yahay. Inta Jabuuti joogta sidaasi le, Soomaaliya kuwa jooga sidaasi le. Ninkii ka qayb qaadan waaye maanta Ciisaha xoolihiisa la abuurayo ee la samaynayo ee buljeega looga dhigayo Ciise, ninkii amaamudkiisa ka qayb qaadan waaye Ciise ma aha, waa kula nagu darsaday. Qof kaste oo maanta u damqani waayo tolkiina qorta, inta Ciisaha u damqatay iyo inta dhagax duxeedkeehay waxba igama gelin lana kala qora. Berri buu isagoo afka laqas kuli food kuu soo doonan. Berri buu ninka maanta tolkii ka hadli waayey ee Canfar eegay ee Canfartaa sidaa buu yahay ku odhanaysa yidhi, Ciise maaha. Ninka tolkii maanta jeebkiisa wixii ku jiray wax uga qaban waayey Ciise maaha. Berrina ma noqon doono kolkay food gaadho. Imika sidaa aan nahayba inta Ciisaha u gargaarta ee ka xun arrintan ee la shaqaynaysa ee ka shaqaynaysa inuu Ciise guulaysto waa naqaanaa, waana garanaynaa. Inta waxaa laga hadlaya inuu Ciise yahay iyo inuu Oromo yahay iyo inuu Xabash yahay iyo inuu Ciise yahayba kala garanayna waa naqaanaa, wayna noo qoran yihiin. Ninkii Ciise wax ka dooni doonow, siyaasiyiintaan la hadlaya, Ciise ninkii wax ka dooni doonow, xildhibaan baa ugu yaroo, xildhibaan yaa ugu yaroo ninkii ka dooni doonow, meeshaa dooniba joog, ama Soomaaliya joog ama Itoobiya joog ama Jabuuti joog, ee muraayadda Ciisaha laga waayow hana sugin annaka. Muraayad baan iska leenaha, iska dhex aragnaa annagu. Muraayadda unbaa la qaawisi ka dhuumanaya iminka beri toolo kolkaan dhulka nabad ka rido een barwaaqa ka dhigo na soo baxdidlow, waa ku aqaanaa. Muraadaydaa kaaday iyadaa ii kaa sheegay. Ha, waxa weeye kala go'an aan ciirsi lahayn iyuu tolkaa maanta ku jiraa. 4 sannadood iyo 7 bilood iyo waryaan la dhashay, waryaan dhalay, waaryaa ii dhow iyo tolkaa lahaa. Annaku itaal ma lihin, calooshaasana gubanaysay, calooshayaana gubanaysay, itaal ma lihin, Ilaahay wuu yaqaanaa. Dadkii wax u tari lahaa, dadkii hadalkaa ka dhiidhin lahaa, dadkii hadalkaa ay wax u dhimi lahayd, waxba kama soo qaadin, waxba kama soo qaadin. Waxaa hadlaya waa tolkaa, waa reerkii aad ka dhalatay. Waxa sidaa loo galayo ee sidaa isna u hadlay ayaana ma odhan. Alla qalbi adagkaa Ma dhagax lixeedba?